أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Allah baa mahadle subxaanahu casa wajal, Allahaas oo noo ogolaaday mar kale inaan isugu soo noqonno xalaqaadkeennii aanu ku daraasaynaynay alcibaada, aan ku daraasaynaynay maaragtay. Allahaas ayaa mahad kulliga u sugnaatay subxaanahu casa wajala. Xalqada maanta aan rabo in shaa Allahu ma arkaysaa inaan wax ka dhahno waxa weeyaan, cibaadadu waa xaq alle oo keliya uu leeyahay subxaanahu casa wajal. Cibaadada waa alla xaq keligii uu leeyahay weeye. Hore waxaan usoo aragnay cibaadadu macnaheedii shaamilka ahaa ayaan usoo aragnay, luqa ahaan iyo sharci ahaanba aan horey usoo hadalnay. Cibaadada sidaa ah alle keliya ayaa xaq u leh. Waxaan ognahay walaal, koonkan Ilaahay xaq buu ku taagay subxaanahu casa wajal. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa laacibiin maa khalaqnaahumaa ila bilxaq walaakina akharahum laa yaclamuun. Xaqaa Ilaahay koonka uu ku taagay, xuquuq buu Ilaahay yeelay subxaanahu casa wajal dhexdiisa. Xuquuqdaas guud ahaan labaanu u qeybinay amaba ay u qaybsan tahay oo Ilaahay u qeybiyey: xuquuq ka dhexaysa addoommada Alle iyo Allah, iyo xuquuq ka dhexaysa addoommada dhexdooda. Labada xuquuqba Alle wuxuu amray subxaanahu casa wajal inaanan lagu xadgudbin ayuu amray Alla subxaanahu casa wajal maaragtay. Xuquuqaha oo dhan markii la fiiriyana waxaa ugu horeeya xaqa Alle nagu leeyahay ayaa ugu horeysa, ayaa ugu horeeya. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu casa wajal: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Xuquuqda Alle lagu leeyahay waxa weeyaan Alle kaliya inaan caabudno oo aanan Alle u shariig yeelin subxaanahu casa wajal. Cibaadadii aanu ka soo hadalnay inaanan Alle waxba ugu darin weeye maarata, xaqa Alle uu nagu leeyahay subxaanahu casa wajal maaragtay. Arrinkaas isaga ah runtii intaanan ma arkaysa aanan guda galin, su-aal baan rabay inaan soo bandhigo. Su-aashaasoo ah, cibaadada waa soo baranay, micnaheedii waa soo ogaanay, waxaanu ku soo sheegnay isdhiibid dhammaystiran oo Ilaahay lisu dhiiba, noloshoo dhan Alle loo dhiiba, xukunkeeda iyo taladeedoo dhan Alle loo dhiiba, inay cibaado micnaheedu tahay. Su-aashu waxay tahay marka, Alle miyuusan naga mudnayn in nolosheenna oo dhan aan u dhiibno? Alle miyuusan mudnayn dastuurkiisa oo qura nolosha oo dhan in lagu maareeyo oo lagu maamulo? Alle miyuusan mudnayn? Su-aasha intaanan ka jawaabin ka hor, aan su-aal kale soo bandhigno oon aan isweydiino oo ah, Alla waa kuma awalan? Man illaahu subxaanahu casa wajal? Leanna qofka haddaadan aqoonin, haddaadan garanaynin, ma ogolaanaysid waxa xuquuq uu kugu leeyahay, waxa uu kaa mudan yahay ma ogolaanaysid. Alla waa kuma marka walaal? Alla waa kii ku abuuray, kaa abuuray min maa'in mahiin, kugu abuuray hooyo caloosheedii mugdiga aha kugu abuuray. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu casa wajal: alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum. Ya alam nakhluqkum min maa'in mahiin, miyaanan idinka abuurin biyo liita? Waad garanaysaa walaal, qof kasta wuu garanaya candhuuftaas wey, candhuuftaas. Ya bilaahi calayka, Allan kugu dhaariye walaal, ya bal candhuuf iyo qofka bani aadanka ah ee dhammaystiran, ya oo hadda kula hadlaya, xubnahaygaas bal laf iyo candhuuf farqiga udhexaysa suurey maarata. Candhuuf sidee uga imaan kartaa? Laf say uga imaan kartaa? Xubnahaadan waaweyn, ya jirkaagaa dhammaystiran, isku jaan go-an ayuu Alla subxaanahu casa wajala wuxuu ka keenay haadihi nutfa buu ka keenay Allah subxaanahu casa wajala maarata. Waa arrin qof kasta og yahay maarata. Kadib markuu kugu barbaariyey caloosha hooyo dhexdeeda uu ku dhammaystiray, ayuu haddana Ilaahay waddadii kuu saqiray. Uma sabiila yasara, waddadii Ilahay kuu saqiray. Suuragal ma tahay qofka bani aadamka ee markuu dhalanayo walaal aada aragtay intuu la egyahay, wadadaa yar inuu soo maro suuragal ma tahay? Taskiira min Allahi subxaanahu casa wajala wa taysiira minhu, fududeyn Ilaahay u fududeeyey weeye waddadii inuu Ilaahay usoo fududeeyo oo aada banaanka timaado. Kan sidaa ku yeela Alla weeye subxaanahu casa wajal. Banaanka markaad timid Markiiba Alle wuxuu kuu diyaariyey waxaad ku noolaan lahayd buu Alle kuu diyaariyey. Naaskii hooyo ayaa waxaa lagugu diyaariyey caanihii aad ku noolaan lahayd, naaskaasoo weliba ahaa mid maran intaadan dhalan ka hor, adiga dartaana loo diyaariyey. Waxa diyaariyeyna waa ayo? Allah subxaanahu caza wajal. Allah sidaa kugu nicmeeyey ya oo maxaan ku irahday, intaa wixii kasii dambeeyana noloshaada oo dhan nicmadiisa ay ku gadgadoomayso, sida hawadii, biyihii, cunooyinka kala duwan oo nooc walba leh ya oo haddii la tiriyo aanan la soo koobi karin. Rabbina uu yiri: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Alla yiri, Allaha sidaas ah, walaalow, miyuusan naga mudnayn inaan isu dhiibno? Miyuusan naga mudnayn nidaamkiisa iyo dastuurkiisa nolosheena inaan ugu raali noqono subxaanahu caza wajal? Miyuusan naga mudnayn? Walaal, ma garwaaqsatay Alle inuu xaq u leeyahay subxaanahu caza wajalla keligii inaad isu dhiibto, aadan u shariig yeelin? Waxay ila tahay caqliga saliimka ah gar uu goynayo weeye. Ya caqliga saliimka ah marka laga shaqaysiiyo waa gar meel kaloo looga leexda aanan lahayn weeye. Alle inuu yahay subxaanahu caza wajalla kan keliya ee xaqa u leh ya in nolosheenna uu taliyo, taliyaha nolosheenna daahirkeeda iyo baatinkeedaba inuu Alle keliya noqdo mid xaq u leh inuu Alle yahay, waa wax caqligeena goynaya maarata, maadaamaanan helaynin wax Alle noo galoo kale cid noo gali karta maarata. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu caza wajalla, walaal, a ilaahum maca Allah? Ya hada khalqullaahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Intaa oo la soo sheegay oo dhan, naftaada ka bilow, nufuusta caalamka jirta oo dhan, ya halkaasay soo mareen, waddadaasay soo mareen. Kan sidaa ugu nicmeeyo saa u maamulayna waa Alle eh. Bal kuwa kale ee aad cibaadadii wax ka siinaysaan, kuwa kale ee noloshiina maamulkeeda iyo taladeeda iyo dastuurkooda aad ku maamulaysaan, itusiya waxay abuureen. Arunii maada khalaqa aladiina min duuni. Alla saasuu ina leeyahy subxana caza wajalla maaragtay. Runtii wax lala xishooda wey. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana caza wajalla: maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. War maxaa idiin sugnaaday oo Alle subxaanahu caza wajalla aydan uga baqaynin, Alle aydan u weyneyneynin weyneyntu u mudnaa maaragtay? Waqad khalaqakum atwaaran, Allahaasoo ah midka noloshiina heerarkaa kala duwan, nudfatan ya min nudfa, kadibna maxaan ku rahaa mataqaana markaysa calaqa, mudqa, ya fakasowna alcidaama laxma uma ansha'nahu khalqan aakhar. Ilahay uu lehy subxana, candhuuf baad ahayd, dhibic dhiig haad noqotay, cad hilib haad noqotay, cadkii hilibka Ilaahay lafa dhexgeliyey, markaasoo adigaa dhammaystiray, Ilahay kaa soo saaray subxaanahu caza wajalla maaragtay. Allaha sidaa kuu galay miyaydan ka xishoonaynin? Ya miyuusan xaq u yeelanin isaga kaliya in nolosha loo dhiibo maaragtay? Halkaa runtii waxaa ka muuqanaya, walaal, Alle keliya inuu xaq u leeyahay nolosheena inuu maamulo. Xadiiskan baa ila dhegeyso, qaar Allah ku siiye. Saxaabigeeni jaliilka ahaa Mucaad bini Jabal ayaa wuxuu yihi: kuntu radiifa nabiyi sala allahu alayhi wasalam calaa ximaar. Rasuulka ayaa waxaan la saarnaa dameer baan la saarnaa buu yihi maarta. Markaasuu rasuulka Alle wuxuu yihi: Mucaadow, ma garanaysaa, atadrii maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Alle subxaanahu caza wajal xaqa addoommadiisa uu ku leeyahay ma garanaysaa? Addoommadana xaqa Alle ay ku leeyihiin ma garanaysaa? Markaasaa waxaan yidhi buu yidhi: Allah warasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisaa garanaya. Markaasuu wuxuu u jawaabay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh: xaqu llaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Addoommada Ilaahay xaq uu ku leeyahay waxa weeye Alle keliya inay caabudaan oo aanay Alle u shariig yeelin subxaanahu caza wajal. Xaqa ay addoommadu ku leeyihiin Allana waxa weeye anlaa yucadiba man laa yushrik bihi shay-a, inuusan cadaabin kan aanan Alle waxba ugu shariig yeelin subxaanahu caza wajal. Marka xadiiska waxaan ka garanaynaa, walaal, Alle subxaanahu caza wajal xaq uu nagu leeyahay inuu yahay an nacbudahu walaa nushrik bihi shay-an, keligii inaan caabudno. Keligii inaan caabudno markaan leenahayna, cibaado micnaheeda horaan usoo aragnay, walaal, oo muxuu ahaa? Nolosheena oo dhan inaan Allah u dhiibno subxaanahu caza wajal, nolosheena oo dhan inuu Ilaahay taliya ka noqdo subxaanahu caza wajal, min alafcaali waalaqwaal aldaahirati walbaatina. Ereyga afka aan ka leenahay, camalka aan qabanayno, Quluubteenna dhexdeeda waxa ahaaday iyo banaankeeda waxa ahaaday intaba Alle subxaanahu caza wajalla inaan uga amar qaadano. Kuwa Alle ka dambeeya waxaanay Alle fasax uga haysanin, kuwa aan samaynaynin inaan noqono Alle subxaanahu caza wajalla. Taas weeye xaqa nagu leeyahay maarata, an nacbudahu walaa nushriku bihi shaya, sida xadiiska rasuulka ku cad salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaysa ya taa haddii aan samayno, maxaan helaynaa? Bedelkeeda maxaan helaynaa? Xaqa Alle aan ku leenahay wuxuu noqonayaa inuusan na cadaabin haddaana Alle u sharig yeelin maarata. Ya haddaana Alle u sharig yeelin, inuusan na cadaabin bay noqonaysaa maarata. Marka walaa runtii waa arrin aada iyo aada u mudan in lagu baraarugo oo aan, maxaan ku irahday, mataqaanaa, nolosheenna ka raadino, ka baarbaarno in uu ka mid yahay cibaado Ilaahay keyrkeeda la siiyey subxaana caza wajal. Ta hadday dhacdana micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxaa weeye xaqii Alle uu lahaa oo loo diiday oo la duudsiyey oo cid kale la siiyey bay noqonaysaa maaragtay. Cid kale la siiyay noqonaysaa maaragtay. Dembigaasuna wuxuu noqonayaa dembi aada u weyn, Allana uusan cafinaynin. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Ilaahay wuu cafiyaa subxaanahu caza wajala. Ya laa yakfiru an yushraka bihi, Alle ma cafiyo, ma dhaafayo in loo shariig yeelo. Cibaadadu isaga lahaa keligii xaqa u lahaa, haddii cid kale la siiyo Rabbi ma dhaafayo subxaanahu caza wajala markaysa. Wayakfiru maa duuna dalik. Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waxa weeyaan dulmi aada iyo aada u weyn buu yihi Ilaahay subxaanahu caza wajala maaragtay. Marka walaal, halkaa waxaa runtii yani maxaan ku irahday markaysa axaadiistaas iyo aayadahaaba ay goynayaan cibaadada inuu Alle keliya leeyahay subxaanahu caza wajal, Alle inaanan wax loogu darin ay waajib nagu tahay. Taa oo micnaheedu yahay nolosheenna oo dhan, dhimashadeenna oo dhan Alle keliya inaan gacanta u gelino. Haddii aan cid kale u leexino, soo maaha, micnaheedu waxaa weeye Alle oo loo shariig yeelay. Alle haddii loo shariig yeelana waxaa ka dhalanaya in jahanamo lagu waaro, walciyaadu billah. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii Alle u shariig yeelo, Ilaahay wuu ka xarimay janno. Halka uu degi doono, guriga uu degi doonana jahanamay noqonaysaa buu leey Ilaahay subxaanahu caza wajalla. Ma arkaysa, haddii maanta lagu dhaafay, haddii aan maanta lagu qabanin, ya Rabbi wuu awoodaaye, micnaheedu ma ahan inaad saxan tahay, ma ahan. Alle waa kuu dibdhigayaa, waa kuu korinayaa, maalintii lagu qabtana ma fakan doontiid. Wakadalika akhdu rabbika idaa aqada alquraa wahiya daaliba ina akhdahu aliimun shadiid buu yihi Allah subxana waza wajal. Wakadalika akhdu rabbika, al Rabbigaa qabashadiisa sidaasoo kale wey. Markuu Ilaahay aqwaam ka soo sheekeeyey oo la halaagay, markaasuu Rabbi yihi: wakadalika akhdu rabbika idaa aqada alquraa. Hadduu qabto qaryo ama magaalo ka leexatay dariiqii Alle, diiday dastuurkii Rabbi subxaanahu caza wajalla nolosheedii inay ku dabaqdo diiday, xayaatadeeda oo dhan Alle inuu taliyo ka noqdo diiday, hadduu qabto, ya Alle wuxuu leeyahay qabashadiisu waxaa weeye aliimun shadiid weeye. Ina badsha rabbika la shadiid. Rabbigaa qabashadiisu mid adag weeye, ma arkaysa. Ina Allaha la yumli lidaalim. Ilaahay wuu u kortaa daalimka, markuu qabtana ma sii dayn doono maarata. Marka walaal, khayrkaaga Allaha badiyo. Cibaadada waa xaq Alle keliya uu leeyahay subxaanahu caza wajalla, sida xadiiskii rasuulkaba inoogu caddeed. Waxaa lagama maarmaana Alle keliya inaan u saafi yeelno subxaanahu caza wajalla oo aanan noqonin kuwa Alla dulmiya, ma arkaysaye. Ina ashirka la dulmun cadiim. Hada wabillahi towfiiq. In sha Allahu xalaqada dambe ayaanu kusii wadi doonaa mowduuceenii alcibaada. Halkaa inoo joogo maantana haddii Rabbi idmo. Ila alxalqati alqaadima biidn illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.